Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ciidan helay, kuwaas oo gaarayo 10,000 oo askari. Ciidankaasi maxaa loogu talagalay, maxayna yihiin, halkayna qabanayaan, ayaan inala wadaagaynaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka walaacsan waqti xaadirkaani sida ay wax u socdaan ama sida uu wado mudan Xasan Sheekh Maxamuudi siyaasaddaani maalinba dhinaca kaleeto uu rogayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka oo dib loo furaayo 22-ka bishaani ee aan ku guda jirno ee Febraayo. Haddii la furana maxaa dhici kara? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan ku guda jirno qodob wareerkeena. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada warbixinada halkaani aan ku soo daabacno. Aad baa umahadsantiin. Haddii aan ku hormarno, siyaasi ka tirsan mucaaradka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inay si qarsoodiya u dhisatay ciidan ka kooban 10,000 oo askari, kuwaas oo loogu talagalay in lagu caburiyo mucaaradka siyaasadeed ee dalka ka jira. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa eedeyn ka jeediyey shir 2 maalmoodi ka socday xisbiga Himilo Qaran nana ku qabtay Muqdisho Axaddi. Ayuu eedeymo culus halkaasi uga jeediyey, isaga oo sida uu sheegay soo xiganayo ilo sirdoon oo gudaha ah. Waxa uu sheegay in ciidankani si gaar ah loogu tababaray in ay bartilmaansadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shakhsiyaadka uu madaxweynaha u arko in ay halis ku yihiin xukuumaddiisa ama dan qaran, sida uu hadalka u dhigay siyaasigani oo dhinacyo badan taabanaya hadalladiisa. Wuxuu ugu baaqay ciidamada dowladda inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, isagoo uga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu adeegsado ciidanka ammaanka ujeeddooyin siyaasadeedi oo asaga uu leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu qoray ciidan si gaar ah loo tababaray oo aan hoos imaanin saddexda laamood ee ugu waaweyn ee amniga dalka ka jira, si loogu bartilmaamaysado mucaaradka loogana dhigo kuwo hub la'aan ah, ayuu Cabdulaahi ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay ka hadlay Muqdisho una muuqday in uu ka jawaabayo eedeymahani ayaa ku tilmaamay cabsigelin siyaasadeeday. Madaxweynaha wuxuu intaa ku daray in hadallada mucaaradka ay qayb ka yihiin xasilooni darrada dalka ka jirto. Kooxda mucaaradka Soomaaliyeed ayaa dhowaan qaadacay diyaarinta doorashooyinka 2026 ee uu wado guddiga doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha in uu keligiistalinimo wakhti xaadirkani uu ku maamulayo hannaanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah. Mana jirto cid oo u soo bandhigay doorashadaani, keligiis ayuuna wax walba maamulanayaa. Sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid qorshaha doorashada ee dowladda federaalka, iyagoo ku sababeeyey cabashooyin la xiriira arrimaha amniga iyo khilaafka siyaasadeed ee wakhti xaadirkani taagan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya go'aankiisa ugu buuxana uu yahay ciidankan 10,000 oo diyaarsaday in uu ku caburiyo mucaaradka, hubkana uga dhigo meel ay shir ku qabsadaan iyo meel ay iskugu yimaadaanna la waayo, kii diida hadalkiisana inuu xiro. Ciidankanna wax shaqaa kuma lahan laamaha ee ciidanka ee afarta ee dalka ka jirto. Waa ciidan u gaar ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo 10,000 oo askariya, waana ciidan si inaba aan caadi ahayn loo qalabeeyey, waana ciidan ka duwan ciidanka magaalada Muqdisho ka jiro. Dharka ciidankan ay xiran yihiinna ma xirno ciidamada kaleeto. Waa ciidan uu doonayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu ku caburiyo mucaaradka wakhti xaadirkaani derbiyada ka qaylinayo. Waa sida uu hadalka u sheegay siyaasigii. Mucaaradka ayaa walaac daran ka muujinayo ciidankani 10,000 ah ee lagu soo daadin doono magaalada Muqdisho bilaha soo socdo, waxaana la doonayaa ciidankani in ay noqdaan ciidanka keliya ee ka amar qaato gobolka Banaadir, si toosana ugu xirma madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Taliye kale ee ciidankani xakumi doona ma jiro. Sida uu madaxweynaha wax u rabo ayayna wax walba u qaban doonaan. Mana jirto ciidankani in ay ku mushaar noqon doonaan ciidamada waqti xaadirkani ka jira Muqdisho ama Soomaaliya ka tirsan. Hase yeeshee, markii baarlamaanka la furo 22-ka bishaani ayaa halkaasi waxaa ka dhici doono washamsidii ugu darneed. Baarlamaanka ayaa la doonayaa mar alla markii la furo 22-ka in mooshinno degdega laga keeno prime ministerka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qasab ku ah prime ministerka waddanka in xilka laga tuuro. Haddii madaxweynaha xitaa laga tuuri karo, waa la liliicayaa madaxweynaha ama waa la lajinayaa. Haddii madaxweynaha la awoodane qudhiisa waa lagu darayaa. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee dalkani laga leeyahay ayaa ah in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Laakiin waxaa la isku hayaa doorashadan qof iyo codkaa sidee u dhici doontaa, yaana doorashadaani raalli ka noqon doono? Mucaaradka miyay ku qasban yihiin in amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u hoggaansamaan? Dowladaha Jubbaland iyo Puntland qudhooda miyay ku soo biiri karaan liiska Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Somaliland qudheeda maxay ka dhihi doontaa doorashadan qof iyo codka ee Soomaaliya ka dhici doonto, maadaamay maamul goboleed iyadana qudheeda ay tahay? SSC Khaatumo qudheeda iyadana way taagan tahay, waa amuur dhinaceeda u taagan. Maamul goboleed miyaa laga dhigi doonaa mase iyadana qudheeda waxaa la doonayaa Somaliland haddii ay diiddo in lagu jibiyo doorashadan qof iyo codka oo SSC Khaatumo xildhibaanada Somaliland inay xagga tagaan ayay ku khasban yihiin? Waa arrimo waaweyn oo isdaba yaallo. Waqti xaadirkaana siyaasadda Soomaaliya ayaa wejiyo kaleeto iyo nooc kaleeto u hoggaansamayso. Xaaladda Muqdisho waqti xaadirkaani taagan ayaa ah allow sahal, waana xaalad aad looga dayrinayo, waana xaalad ay waqti xaadirkaani magaalada Muqdisho ay colaad ka bilaaban karto, dagaal culusna inuu ka dhaco la soo warinayo. Hase yeeshee sida uu u maareeyo mucaaradka iyo labadan maamul goboleed ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ku taagan ayaa mar walbaba waxaa ka dhigi karo in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo. Laakiin 10,000 oo ciidan ee magaalada Muqdisho loo diyaariyey oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo diyaarsaday ayaa abuurayo walwal iyo cabsi kaleeto ay mucaaradka qaadayaan. Hase yeeshee maadaama loo diiday inay mucaaradkii hoteelada aysan waxaba yaraatay shir ku qabsan karin, keliya u furan tahay guriga madaxweyne Shariif in ay halkaasi shir ku qabsadaan, meel kale oo waqti xaadirkaani u furanna aysan jirin, mucaaradka ayaa dareemaya culays aad u weyn, culays kii weliba ka weyn ayay dareemayaan. Laakiin mucaaradka ayaa raadinaya xal ay uga baxaan culayskani uu saarayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhiga kaleeto, ciidan ma samaysan karaan mucaaradka, ciidanna ma keensan karaan, ciidan furmaha ka soo bixi karana ma jiro, badbaado qarantuuna ma samaysmi karaan. Oo waxaa la sameeyey 10,000 oo askari oo ciidan, badbaado qaranna meel ay ka samaysmayso maba jirta ayaa la leeyahay. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihin.